Iyo aad u hambalyeynaya dhalinyarta reer walbale, hadday Habar Loof tahay ama Habar Janno kuwii loola baxay ee Habar Jecla ay tahay, hadday bilweynta Habar Awal tahay iyo beesha Arab iyo in badan oo Garxaysaba oo xaqiiqda iyo runta gudbiya, faafiya, TikToka la taga oo TikTok imika de odayga Arweer baaba iska haysto. Arweer muxuu yidhi baa la yidhahdaa. Waay, waxaan doonayaa xogta aan wado iyo shirkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Maxaa laga shiray? Maxaa laga shuuray? Waxaa laga shiray sida Somaliland ay noqonayso 10-ka sane ee soo socda, 10 yearska, next 10 yearska soo socda, siday Somaliland u ekaanayso, yaa hogaaminaya, yaa xilka lagu aaminayaa, xaggee loo dhaqaaqayaa. Ciddii shirtay ee sheekaysatay ee ka showrtay arrimaha siyaasadda iyo shaxda dowladnimo ee qaranka Somaliland 10-ka sane ee soo socda baan idin wadaa haddii aan laydmaayo. Sidaan idinku sheegay 3 habeen ka hor ee aan idin yidhi, war hooy, ogaada, ogaada, ogaada oo ogaada oo isha ku haya, waa xog ay idaacaddu idiin keentay in plan B iyo plan A ama plan A iyo plan B saa doontaba dhoo kala horreysiiyo, ficilka kasoo horreeyuunbaa la qaataaye, aragtida ta midho dhasha iyo ta guuldarraysata guusha waa la wada leeyahy, guuldarrada waa laga wada cararaa. Waxaa ku lahaa shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo ninkii ugu tegey Hotel Safari, ugaaskii Samaroon ee la shiray iyo arrimuhu ka dul akhriyayay kitaab shaydaankii uu soo qaatay isagoo quraan shaydaan buu ile ku dul akhriyayey isxoreeya, ajandahaasi inaysan Samaroona lahayn, Hartiya Daaroodna lahayn, laakiin behind the scenes baashu halkay ka socotaa ay tahay 300 ee wiil ee la soo geliyey halkaas. Sirdoonkii Somaliland iyo intii Somaliland jarayd waa qaateen taladaydiiyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee hubka ugu tira badnaa baa lagu dardarayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Xoog aan anuu keenay bay hayda cid allaala cid meelaha bulshada keentay walla bilay ka tahay inaanay jirin. Waxaa daawateen un keliba wareegaya taangiye la sawirayo iyo gawaari gaashaamana ku socda magaalada Boorama. Laakiin anu waan idiin sheegay in xitaa ugaaskii guud ee beesha Samaroon uu fadhiyo oo uga soo baxayay magaalada Addis Ababa magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Anuu baa idiin sheegay. Maantana waxaan idiin wadaa jaangoynta siyaasadda 10-ka sane ee soo socda, lagu daray 2 sano oo Muusa iyo 7 sano oo dambe iyo sanad dambe oo doorasho dhacayso. 10 yearskaan idiinsii falanqeynaya oon idiin sheegaya. Run baan idiin sheegaya, ma ihi sixiroolay, ma ihi nin xukuumadda ku jira, xil kama hayo, qurbahaan ka joogaa, laakiin waxaa miiska yaalla ayaan idiin sheegaya iyo waxa meel walba lagaga shiray ee lagaga sheekaystay. Magaalada Hargeysa la yidhahdo maanta waxaa ku shiray beelweynta beesha Subeer Awal, weliba inta qoorweynta ah ee ringarboodka ah ee siyaasadda rogroga. Waxaa la isaga yimid Etoobiya, waxaa la isaga yimid Jabuuti, waxaa la isaga yimid Somaliland, waxaa la isaga yimid Soomaaliya. Beenaalemi iyo kadaami xildhibaanadii beesha Habar Awal intoodii badnayd ee Soomaaliya joogtay caawa Hargeysay joogaan, waa ila socdaan qolada dowladda. Shirkii maantana waa ku jireen. Kuwii Jabuuti xildhibaanada ka ahaa waxay joogaan, xataa wasiiradii waxay joogaan Hargeysa, xataa kii Habar Awal ee Sacad Muuse iyo maalgelinta iyo haystay dowladda federaalka haystay Hargeysuu joogaa, ee aabina madaxweynaha ka ahaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa laga shiray? Maxaa laga sheekaystay? Waxaa la qorsheeyey oo la qaabeeyey oo xaqiiqa oo arki doontaan haddii aan laydmo in 10-ka sano ee soo socda siyaasaddii Somaliland lagu hagi lahaa lagu dhisaangareeyey oo lagu gooyey magaalada Hargeysa. Waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jebi. In badan baa idinku qayliyey, in badan baa kuhi Habar Awalay waa tafraaruq baa noqoteen, waa kala tagteen, inay Jabuutiba u sii jeeddaa, inay Etoobiya ay ku maqan tahay, in kale waxay ku maqan tahay Soomaaliya xiliilada ka hesho, inay Hargeysa ku dhex wareertaiyo Isaaq. Mar haddaa maanta Hargeysa isugu timaadeen oo shirteen, wada fadhiisateen oo ka arrimiseen oo aad ka taliseen oo go'aamo waxa weeye masiiriya gaadheen, waa gobonimadii beesha Subeer Awal lagu yaqaanay. Waxa aad tidhaahdeen oo aad soo jeediseen in Muuse 2 sano sii fadhiyo. Waxaa ku taliseen in beesha Habar Jeclo cod la siiyo. Haddaan arag weerar ahay waa idinku raacay iyo Maxamed Kaag. Hadduu arag weerar yahay, ilmaadareyaalo, waa idinku raacay nimankii odayaasha meesha fadhiista.
Waxaa ku taliseen 10 sano kadib inaynu soo noqonno, aanay 7 sano noqon, maadaama Muuse 2 sano qaadanayo kale, 7 sano halkaa la dhigo, 9 sano weeye, sanad doorasho la qabanayo. 10 years kadib beesha Habar Awal inay saaxadda ka maqnaato oo ay soo noqoto waa shaxdii siyaasadeed iyo garashadii caafimaadka qabtay ee beesha Habar Awal lagu yaqaanay. Waxaa ku taliseen in beelaha kale Isaaq la gacan qabto, ay ugu horrayso beesha Arab oo in badan soomanayd oo aan siyaasadda Somaliland wax badan ku hayn. Waxaa ku taliseen in beesha Ciidagale la yidhaahdo ee Hargeysa deggan ugu yaraan xusbi loo soo saaro. Waa idinla qaatay. Waxaa ku taliseen maamulka Muuse Biixi ee maanta jooga, haddaynu Habar Awal nahay, waa madaxweyne, inaan waxba laga dhegaysan ee tala uun la siiyo oo siyaasadda beeshu ay noqoto mid teedii ahaata oo golaheedii iyo geedkeedii la keeno. Laakiin Muuse uun talo un aynu ku yeelanno oo tilmaanno oo toosinno labadaasna hadhay, laakiin aynaa noqon dad ku xidhan madaxweyne Muuse Biixi. Waa guriga gabanigo. Ma roobkii baa soo daatay mise waa barafkii tolow? War hadda waa dhegaysteen, soo maaha? Way maqlaysaan. Marka waxa weeye waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jibi ilaa Maxamed Kaahin dhisaysaan oo beesha Arab aad gacanta soo qabanaysaan dhinaca siyaasadda, oo haddii allaydma beesha Ciidagale aad support garaynaysaan si xisbi u heli lahaayeen. Waa good vision wey, waa long vision wey. Waayo Habar Awal inta badan kuma shaqeeyaan long term vision, kuma shaqeeyaan. Inaad deegaan walba isaga timaadeen waa gobonnimo iyo guul aa gaadheen. In badan baan warqiilinaya Habar Awalay, halkay ku kala maqan tihiin? War xaggeed joogtaan? Muusena waxaan maanta ku hambalyaynayaa oo run ah ilaa xaashan ilmi kaa xistiyey xumihii waayab in xildhibaanadii aynu ku lahayn iyo mas-uuliyiintii dowlad deegaanka Soomaaliya federaalka Itoobiya uu Hargeysa ku casuumay. Waxaan ku hambalyeynayaa beel ahaan u casuumo kuwii Jabuuti naga joogay inuu beel ahaan ku casuumo. Waxaan ku hambalyeynaya kuwii Soomaaliya naga joogay inuu beel ahaan ku casuumo. Ila ninka lama xaqire, haddaad xitaa kala siyaasadtii lama xaqiro, wayna gubeednimo. Ninku hadduu dee maalin go'aan wanaagsan qaato dee lama xaqiro. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxa weeye wax jiro waxaan jirin baad noqonaysaa. Wax jiro waad ka fogtay, aragti ma lihid oo ma tihid qof dee bisil. Markaa Muuse horta abaalka waa u haynaa. 6 sane ka hor bayse ahaan lahaydoo way soo daahday yeelkeedii. Maanta haddii kuwii Soomaaliya joogina Hargeysa joogaan oo aanay cidina ku dhicin inay saxaafadda keento oo la sawiro xataa halkay fadhiyeen, Muusaa sababay. Maalkii ay odhan jireen heegadii heegada Amerika baxay, Muusaa sababay odhan jireen. Habara walbaa sababtay, Muusaa sababay. Muuse marna waa oday Somalilandna, marna waa oday Subeer Awala. Siduu Cira u yahay marna nin Somaliland cod ka doonaya, marna uu Garxaysu yahay. Baa Muusena nin reer Somalilandna yahay oo madaxweyne ah, marna nin Subeer Awaley. Waa guul iyo gobonnimo aan anugu si shakhsiya Muuse Biixi Cabdi Xildiid aan leeyahay. Waa gobonnimo dhinaca tolka tallaabo wanaagsanood u qaada weeye, oo waxaanu kugu eryanaynay oo waxaanu kugu haysanay tolkaaga ururi, tolkaaga dhegayso, tolkaaga la fadhiiso, tolkaaga waxa weeye kala sheegaysa arrimaha siyaasadda. Arag weer wax kale nacayb iyo naxb aanu kugu qabayna ma jirin. Intaan kugu hayay waa intaasun, intiina maanta waad gaadhay. Hal qodob baad ii xiise geliyey oo ahaa 10-kaa sano siyaasadda aynu ka maqnaanno, labadaas sanana Muusow qaado. Nimankaa Habar Jeclaan dhisnay Maxamed Kaahin, waxaan idin leeyahay waa go'aan goortii ugu wanaagsanayd la gaadhay, waa go'aan wakhtiga ugu habboonaa la gaadhay, waa go'aan yimid timekiisii iyo minutkiisii, waa go'aan yimid goortiisii iyo geedkiisii, waa go'aan yimid goob gobi ku haasowday oo ay ku sheekaysteen oo gondaha ay fadhiisteen ama isgeliyeen oo ay ka soo saareen wax gaws iyo garrageed iyo gashinin ama wax weeye boqolle go'aankiisa lagu macnayn karo.
Ay kaga duwan tahay waxa weeye, tan koowaad waxa weeyaan, markii hore dagaalada ugu fara badan ee dhici jiray aynu goobjooga usoo ahayn ee Somaliland ka soo dhacay waxay ahayn beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ay ahaan jirtay.
Waxay ahaan jirtay dagaallo loogu yeedho dagaalka sokeeye oo la yidhaahdo hebelow hebel u tag oo caynkan, xal dhow bay lahaan jirtay, cuqdad badanna ma reebi jirin. Maanta tii way ka duwan tahayoo dagaalkii waxaa laga dhigay mid kale oo kaa ka duwan oo dad kale oo gacmo kale oo dibadda ah baa soo galay oo aan jiri jirin. Iyaduna waa factor kale oo gacanta dibadduna waa arrin kale oo weyn oo soo dhex galay meeshii. Arrinta kale ee uu kaga duwan yahay waxa weeye, dagaalku kama bilaaban jirin dhaqanka, kama bilaabmi jirin halkii abiilka loo qaadan jiray, kama bilaabmi jirin. Wuxuu ka bilaabmi jiray nin siyaasi ah, wuxuu ka bilaabmi jiray ceel la isku dilay, wuxuu ka bilaabmi jiray dee meel kaloo dagaal ka dhacaya nin la dilay. Dabadeedna waxay lahaan jirtay meel la qabto oo loo tago oo cimaamad baa loo tegi jiray. Maanta wuxuu ka bilowday waa cimaamaddii, cimaamadda laftigeedii buu ka bilowday. Dagaalkii waxaa hogaamiyey ninkii loo abiil qaadan lahaabaa hogaamiyey. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dee waa arrin yimid in arrinkii dee taa lagu xallin lahaana aynu la nimaadno oo ah dee in loo caqli celiyo ninkii u caqli celin lahaa la helo, oo dadkii dhaqanku ee dhaqanka yaqaanay ee xilka dhaqanku saarnaa ay helaan xalka iyo xukunka ay yeelanayso inaan hogaamiyo dagaalkii aniga oo ninkii nabadda ah. Waa arrin runtii u baahan xalkeeda, waa arrin u baahan inaynu eegno. Arrinta kale ee dheeraadka waxa weeye, social mediahu kan ma ahaan jirin. Mushkiladan qof waliba qofkii waalaa ee talada laga ilaalin jiray ee reerka u xidhnaan jiray ama dee aan talada wax ku lahaan jirin, qol buu la galay mobil yar, wuxuu sameeyey isagii baa hogaaminaya dagaalkii. Maanta Hargeysa intaasaa lagu dilay, intaasaa laga qaxiyey, meel heblaayo intaasaa ka dhacday. Waxa weeyaan markiiba waxaa loo sheergaraynaya dad milyan ku dhow. Kelmaddan waxaan odhanayaa tolkay, kelmaddan waxaan odhanayaa xukuumadda. Kelmaddan tolkay odhanayaa waxa weeye, kolley iyada oo dee aniga iyo Saleebaan iyo waxaa la yidhaahdaa innaga maahe, waxaa la yidhaahdo nabadda, shayga nabadda la yidhaahdo waxa weeyaan gunnimo ma keeno. Inaad nabad qaadato, inaad qof nabadeed noqoto, in aad nabad ugu taliso dadkaaga, gunnimo ma keento. Waxaa gunnimo keentaa inaad qixiso, barakiciso kii wax baranayey. Maanta inta waxa weeyaan intii jaamacad dhiganaysay dhigan mayso, intii iskuul dhiganaysay dhigan mayso. Wax allaale wax maanta inoo nool oo arrina ma jiro, waana la heshiin doonaa. Nin baa wuxuu idhi dagaalka sokeeya waxaan ku nacay, habeenkii baa la odhanayaa buuri reer hebel seegan mayno, wallaahi inaa reer war inaga daayo, war seegan mayno. Wuxuu idhi subaxii inagu kiciyaad odhanaysaa, subaxaad dhimanaysaa buu idhi 11-ka, galabtii casarkiina way heshiinayaan, adigunbaa meesha ka baxay, macnaha kii dhintay unbaa meesha ka baxay. Marka wuxuu idhi dee dagaal sokeeye kaasuu noqdaa, waa laga heshiin doonaa. Macnaheedu waxa waa laga heshiin doonaa. Mar haddii laga heshiin doono, waxa weeyaan inta la nool yahay, inta xoog jiro, intaynu tala hayno, intaynu dhaqaalaheena inoo dhisan yahay, macnaha waxa weeyaan qof dhintay waa la dhalaaba. Qofku hadduu dhinto waaba la dhalaayo, bini aadamku wuu kordhaa. Laakiin waxa weeyaan marka dhaqaala burbur uu dhaco, waxa weeyaan wax waliba ay baaba'aan, ee hooyadii iyo nolosheedii iyo siday u habaysnayd iyo carruurteedii iyo waxbarashadeedii markay baaba'aan, way adag tahay siday kusoo noqotaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaynu nahay ummad aan horey loo gumaysan, haddana aan la gumaysan karayn. Taariikhda markaan baadhay, cid Dhulbahante isugu tagtay iyo cid Dhulbahante gumaysatay ma jirto, weli may dhicin. Inuu isagu wax gumeeyey iyo inuu isagu wax dhibaateeye mooyaane, weli may dhicin. Cid dagaal ku taageertay oo meel kale ahoo ama Daarooda ama Harti ahoo ku taageertayna weli taariikhda laguma hayo. Waxa weeyaan dee inaan hadhow inoo rarayni, inaan inoo furi doonin, waxba inoo rarin. Cid ciidan inoo soo wadaana ma jirto, cid gurigeenna inala dhisaysaana ma jirto. Ta kale, bini aadamka Ilaahay baa qaar walba dee meel wada dejiyey. Cid noo kala furaysa dhulka naga dhexeeya aniga iyo guddoomiyaha guurtida iyo ina Kaahin ma jirto. Bini aadamku dad kala afa oo kala diina oo kala dhaqana baa wada noola, waxbay wada leeyihiin, cibaadadoodana guryahooda la kala galaan, waxa ka dhexeeyana way ku wada nool yihiin. Sidaa daraaddeed ma jirto mar haddaan dhulkii la iga jarayn oo aan webi nala dhex dhigayn ama bura nala dhex dhigayn, inaanu wada noolaano oo si sharaf leh oo noloshayada wada saamaysa inaanu wada noolaano waanu ku khasbannay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war wax danahoo dagaal ku jirtaa ma jirto.
Waxaa la yidhaha waana la heshiin doonaa. Afka xumina waxba ma kordhiyo, taariikhdana iyo inoo gelin waxaan inoo geli jirin. Taas waxaan leeyahay tolkay, xukuumaddana waxaan leeyahay iyo weliba beesha dhexe oo aan israacinayo, waxaan isu raacinayaa, waxaan ku hadlayaa markaa dareenkooda. Waxa weeyaan mindida daabkeedii idinkaa haya. Madaxweyne, adigay ku saaran tahay mas-uuliyaddu. Waad ku mahadsan tahay inaad gogol dhigtay, dulqaadkeedana lahow. Waxa weeyaan waa la diidayaa. Waxa weeyaan cid kaloo saddexaad baa ka qayb qaadanaysa, waxay diidaysaa in nabaddaasi ay guntanto. Waxa weeye horta marka hore u dulqaado oo waa in dulqaad loo lahaadaa. Beeshana waxay tahay